Oo taariikhda eta xafiiska xeer ilaalinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mayba fulyahaye xukun iqaabeed taariikhda 18 bili shanaad 2024, kiis iqaabeed us eedaysanakey eedaysane Axmed Cabdulaahi Maxamuud ina Caasho Maxamed Aadan, 31 jar ka dhaladii Xamar, degan Baydhabo, kana eedaysanayay qodobka 434, mayb waa may jeysaday dilbareere. Maxkamadana iyo xeer ilaalinta gobolka Bayna geeka may fulyahayana dilkii. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Kuriika la dili odagii tolka malaajay haayi aha, mas-uulyey aha, ma inka mahadnagey dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dhiibaj ay shaldugun cadaaladana marsi aan ka mahadnagay. Ma in mahadnagey dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madaxweyne Abdiasiis Laftagareen Anwiinye, wasiirka amniga, saraakiil qiiboj ay shaldugun, milatarka, booliska, nabad sugidda, asluubta ya ang mahadnage. Ma inka mahadnagaane maruunkii la gardoraysaday gurigay laka dili, sida cadaaladda lang marsii lanki dili, kaasna hiraabtala hadugi kaangna hata keeka biduugowki ah. Taasaan ka mahadnagaan dowladda qiiboj ay shaldugon eedi eeda aan ka mahadnagaan cadaaladda ning marsiyan.
Inay ilaihi raajicuun. Mayba horta marka hore intan kaasiyey walaalkay weyn oo gacanka xaq daran dili. Saas dar haddana dowladda Koonfur Galbeed lanki dili waajibaad shay xaqshay ka oofidi. Mayba mahad inle Ilaahay kusukow dowlad goboleed Koonfur Galbeed, madaxweynaha, wasiirka amniga iyo oo dhammaan saraakiilka ciidamadiis intiba amniga kala shaqeeytay. Anina unu dhanba anoo walaalshay ahaa iyo dhammaan familshay, asxaabtiis, in dhammaan intii oo ehel iyo asxaabe iyo Soomaalinima haayeen, intii Ilaahay ninka wada naxariis.